Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay YouTube-ka ku xiran. Waxaan rajeynaa videogan inaad si fiican u fahmi doontaan sidee coinyada loo iibsadaa. Waay HTX isticmaalaynaa. Sidee coinyada loo iibsadaa, coinka sidee loo iibsadaa, sideena laiska iibiyaa, sidee stop loss loogu xiraa. Ana hadda coinyaasha dhan aan maalgashtay, $59 oo faa'iida ah ayaa meesha ii fuusha. Coinkan hadda saaka inaa maalgashtay coin ilaa hawada isku kacay. Coinkan Fota la saaki hawada isku kacay, xali $100 geliyey, hadda wuxuu marayaa $48. Waxaa inta kuusoo qormays macnaha waxaa waaye intaa faa'iido waa $48, waa ma fahantay? Kanna boqolaa geliyey, Fota Floka mala Floki la $1 waxaa faa'iiday. Marka tusaale kan hadda $100 geliy mayno, kan $100 geliy, $48 faa'iiday. Sidee stop loss loogu xiraa? Waa asaa ku dhufinaysaa, kadibna waxaa ku dhufinaysaa trading, trade aa ku dhufinaysaa, ma fahantay? Trade meesha ku qoran tahay ku dhufinaysaa, ama market meeshaan ay ku qoran tahay markets aa ku dhufinaysaa. Markets markaa ku dhufatid, yacni coinka ilaa hawada uu inuu hawada gala la sugaysaa, ma fahantay? Marketkaas markaa ku dhufatid, coinkan hadda waxaa profit uu sameeyey kun maya 198%. Micnaheedu tahay qofkii 1000 dhiga lahaa markuu soo bilaabanaya lacag badan oo ka heli lahaa, ma fahantay? $100 qofkii dhigtay wuxuu ka helaa, tusaale 198% waaye. 1000 qofkii dhigi lahaa meeqoo heli lahaa? Qofkii 1000 oo dhigi lahaa wuxuu heli lahaa $980 oo faa'iida ah. Ani hadda boqolaa dhigtay, waa sababta $48 aan u helay, ma fahanteen? Mida kale, coinkan hadda kor oo sii aari rabaa, halkaas kasoo laabtay, kor ayuu sees u socdaa. Marka buy iyo sell uu sameynaysid, stop loss markaa ku xiranaysid, trade ku dhufaysaa. Ani hadda $100 dhigtay, $48 faa'iiday sooma. Stop loss ku xiraa, meeshaan ku dhufanaa, sellkaan ku dhufanaa, sellkaas ku dhufanaa, ma fahanteen? Sellkaas ku dhufanaa. Sellkaas markaa ku dhufado, meeshaan ka taabanaa, meeshaan waxaa ka dhigaa TBSL meesha ku qoran tahay ka dhigaa, ma fahantay? TBSL. Video ku noqso, waxaa maleynaya inaa fahmi doonin, laakiin haddaa ku celcelisid waa fahmaysaa. Okay, kadibna halkan ku dhufo, meeshaas ku dhufo hadda. Yacni coinkan hadda oo Fota la halkii oo Fota wuxuu joogaa 0.0.0015, ma fahanti? Oo sintiyo joogaa waay, hal sinti xataa weli ma gaarin. Kadibna meeshan waxaa ku qoreysaa target price, meesha target garaysanaysid. Kan copy dheh. Yani coinkan hadda waxaa suuq aliga saaraa leedahay. Hadda suuqa ku jirtaa sooma, lacagta waa iibsatay. Halkan coinkan markuu gaaro, coinkaas markuu gaaro hal, hadda 15 waa sooma, markuu gaaro hal saddex four may hal saddex, markaas intaasoo markuu gaaro, halkan tir, halkan waxaa ka dhigtaa isna priceka isna kan le copy soo dheh, ama intaa copy soo dhaha, paste ku dhaha. Kadibna kan waxaa dhihinaa hal hal 13, kanna meeshan hala uu dareynaa. Kadibna markuu qiimaha hadda intaan uu marowaa, qiimaha markuu halaas uu gaaro, suuq aliga saaro waa macnaha, ma fahanti? Lacagta USDT aligu bedelo waa. Kan soo qabo, soo jiid, soo jiid, halkaas geey. Lacagta USDT aligu bedelo macnaheeda. Haddii intaan uu soo gaarin, inta kale aa kula laabto, hawada le aa galo macnaha. Hadda ani $100 dhigtay soo maa, stop loss ku xirowaa $100kii. Haddii uu qiimahan uu soo gaaro, qiimahan meesha ku jira haddii soo gaaro, $126 oo USDT ay soo galayso, ma fahanti? $126 USDT, taasoo micnaheedu tahay $26 oo faa'iida ah, ma fahanti? Hadduu hawadu sii galo, waa kaas lacag badan aa sii faa'iida. Kadib halkaan sell Fota ku dhufaa, kadibna confirm aa dhahaa. Confirm tan micnaheedu waxay tahay markuu intaas uu gaaro, lacagta USDT lagu soo celiyo, wax khasaaro marayo macnaha, ma fahanti? Hadda coin sidoo loo iibsadaa waaye. Hadda waa fahantay sida stop loss loo xiro waa, ma fahantay? Stop loss loo xiro waa. Hadda coin sidee lagu iibsadaa waa. USDT lacagta kugu jirto sidee coin ugu iibsan kartaa? Okay, USDT lacagta kugu jirto sidee coin ugu iibsan kartaa? Hadda USDT lacagtaana ay u jirto, aabe USDT $66 ay u jirto. Coin aa rabaa inaa iibsado. Kan pixelkan Faa'iido mala, -3 waa, ma fahanti? Kan laakiin minus profit waaye. Waxaan dhan profit profit saaran. Ismeelkan xataa hadaa arkeysid, coinkan ismeel la dhahayo, asoo 56, $50 iibsaday, $50 geliya, hadda 61 mar waaye. Macnaheedu waxaa waaye waxaa ka faa'iiday $11.16 ka faa'iiday, ma fahanti? Okay, ani meeshaan taabtaa, HTX taabo. HTX markaad taabatid, meeshaan coinka hawada gala rabo meeshaan laka doortaa, ma fahanti? Hadda Dogecoin oo kaleeto waa iska kana halaas iska maraya. Coin hawada u socda leen gaadgaadaaba meeshaan ka gaadgaadaa, ma fahanti? Meeshaan more views, more aa ku dhufanaa, coinyaal badanaa ka arkaa. Marka coinka rabaa dooranaa, waa gadanaa marka, ma fahanteen? Waa gadanaa. Inuu hawada u socdo inaa kala fiirinaa. Haduu hawada gala rabo, qiimihiis uu yaryahay, coinka oo qiimihiis uu yaryahay gadanaa. Marka meeshaana coinka laka gataa. Okay, waxaan rajeynaya inaan isla wada fahmnay. Halkoo coin oo qiimihiisa yaryahay araarinaa. Waxaan dhan coin waa gadan kartaa. Kanoo kaleeto hadda 30% faa'iida aa la faa'iiday. Qofkii xali dhiga lahaa 30 kaas faa'iidi lahaa macnaha, ma fahantay? Kaas hadda ii birtilmaameysan, kaasaa gadanaa. Hadduu wax kusii darsoomaan, kaas ii birtilmaameysan ama baalka amaa gataa. Hadda kan boh coinkan la dhahayo isna lacag aad hooseysa mar waa, laakiin 50, 60%, ay 59, 60 kanaa gadanaa. Marka kan qiimihiis zaaid uu yaryahay asaa gadanaa, ma fahanteen? Okay, asaa ku dhufanaa, dhash gacanta ku dhufanaa. Coinyadaas waxaa rabtid waa gadan kartaa. Qiyaas le ku socdaa. Horta coinkan 60% la faa'iiday, meeshaas kor kusoo noqday. Kan hawada sii gali doonaa siday ila tahay, ma fahanti? Hawada sii gali rabaa. Marka trade aa ku dhufanaa, as inaa gataa rabaa. Trade aa ku dhufanaa. Sida loo gato trade markaa ku dhufto, meeshan buy ku qoran, ma jeedaa? Buy ku qoran, meeqaa gadanaysaa waay. Hadda lacag USDT $66 ay u jirto. Coinka inaa gataa rabaa. Meeshaan ku dhufanaa, limited aa ka bedelaa, waxaa ku dhufanaa market order aa ku dhufanaa. Kadibna halkan meeshaan market price la, meeshaan amount meeqaa gadanaysaa waa. Halkan soo jiid, kan soo jiid. Meeshaan ilaa $50 hadaa gadanaysid, $50 hadaa gadanaysid, meeshaas kugu soo qormaysaa. Marka asxaabta, 50% hadaa gadanaysid, 26%, 30% hadaa gadanaysid, 50%, ana 100% aa gadanaa. 100% hadaa gato, micnaheedu waxaa waaye 66-kan doolar aan dhigin waa. 66-kaas doolarna waxay dhiginaa lahalaan lacag ii goyne. Coinka aad u raqiis yahay, ma fahanti? Kun malyan waxaa waaye 50, 66-daas doolar waxay ii goyne 1,659,700, 1 bilyan aa dhahay, bilyan waaye, 1,659,743,620 oo boh ayay goynaysaa. Haddii bohaas hawada uu kaco, percentage-kan hadayta 59 oo aad 62 sii maraya, ma fahanti? 63 sii maraya. Percentages hadda kor u kaco, lacagtaadana percentage ugu darsay maysa, kor ay u kacaysaa. Kadibna markay zaaid kor u gasho aragto, waa ka bixaysaa suuqa. Saas waaye. Inta ku dhufo marka, buy boh waa ku dhufanayna. Kan laga percentage waxaa waaye hoos soo dhaca iska reebo, 60 camal magoo imaada iska gadanaa, laakiin asaga hawada ku socda, maxaa sameeyaa? Buy boh ku dhufo marka. Oh yeah, buy. Hadda waa kana successful, waa gatay coinka, ma fahantay? Coinka waa gatay. Stop loss haddaa ku xiranaysa, meeshaan sell waa taaban kartaa, sell waa taaban kartaa. Kadib sellkaas markaad taabatid, halkan ka bedel, waxaa ku dhufanaysaa TP TPTS aa ku dhufanaysaa. Halkan target price, priceka oo ku targetsan waa maxay? Halkan ku dhufanaa. Hadda hal micnaha halaan uu maro waay, micnaha halkii dollar intaan wax lacag zaaid u yar maro waay, ma fahanti? Waa copy kareena, copy aa dhahaa, asaa copy kareena. Sorry, waqti waa dheeraaday maleyna. Kana copy dhahaa, ma fahantay? Kadibna halkaan paste ku dhahaa, halkaana paste ku dhahaa, paste ku dhahaa. Kadibna intaas 399 ay marayso, soo maa? Suuqan marka waa 399kaas kasoo hoos maro oo sideed oo soo noqdo, sideed ama sideed todoba uu soo noqdo, suuqaas haliiga saar waa. Kan soo copy garay, kanna ka hoos mari qiimahaas kor. Last lacagta haddii inta uu soo gaarto haliiga saaro. Price last waxaa waaye lix, haddii soo gaarto haliiga saaro. Meeshan 100% geey lacagta dhowta lagu iibinaya, 100% waa. Hadda Yacni haddii qiimahan uu inta boh kan lahay, qiimaha hadduu inta imaado, yacni oo meeshan imaado, suuq waa lagaa saaraa. 63, $63 aan faa'iide. Hadda intii hadleyno meeshan percentage mujeedaa waxaa ku darsoomay 6 iyo 2 meeno had iyo 9. Maasha Allah, hawada ku socdaa gal hawada marmar qaar, laakiin hoos kusoo gelinaan fahanti. Haddii qiimaha hoos oo imaado, $63 USDT lagu soo celiyo waa, ma fahanti? $3 bis la ay khasaartaa dhihi, micnaha $3 bis la ay khasaartaa. Hadii hoos soo gal kadib sell boh aa ku dhufaysaa, kadibna waa kaas. Kadib confirm aa leedahay. Hadda stop limitedka waa kuu xiran yahay. Dib aa u laabaneynaa. Percentage mujeedaa hawada kusii socdaa. Percentage 60 ay hadda 70 uu maraa intaan hadleyno. Ana waa iska birtilmaameysta, waa iska qiyaasay coinka hawada gala rabaa la iska dhayaa qiyaastee le. Hadda meequu noqday? Hadda kastaan hadlaynayaa laga yaabaaba inuu coinka lacag nagu soo kortay. $66 iibiyey suuqa. Marka refresh aa dhehna, meeqaa nagu soo kortay? Haddii coinka coinka le ku xisaabtamaysa, hadduu hawada galo lacagtaada hawada galay waa. Refresh aa dhehna. Coinka hadda bohla waa soo iibsanaya. Coinka bohla waa soo iibsanaya. Coinka boh la dhahayo waa soo iibsani. Aabe, waa kana $4 soo kortay, $4 soo kortay majeeda, $4 soo kortay. Hadda markii hadleyni oo hawada kusii socdino $66 meelahaas ma aa iibsanay adi. Hadda $4, $40 faa'iida, waa faa'iida kusoo kortay, ma fahanteen? Kan small smallkan isna $12 faa'iida kusoo kortay. Sidaas waaye, ma fahantay? Haddii lacagtan oo kor usii kacdo, coin kale ku dhufanaysaa, coinkan boha ku dhufanaysaa. Haddii meeshan faa'iido oo $20 camal kuusoo korto, bohaas ku dhufaysaa, market ku dhufaysaa. Market markaa ku dhufatid, hawada usii socdaa. Hadda mujida boh 80 iyo meel 90 oo kusoo noqday, 80 iyo 90. Waa kana profitka meeshaas ku laalaabanaya. Kadibna trade ku dhufaysaa, sell ku dhufaysaa. Sell markaa ku dhufatid, meeshan TBT TPS tan daarto is cancel garay kartaa. Boh waa kana intaan ani waxaan dhanaa sell iyo sell igu iibsan. Boh waa kana, cancel waa dhihi kartaa, qiimaha waa bedeli kartaa. Haddii xoogo $100 camal oo ama $20 ama $100 camal markay ku korto, waxaa leedahay micnaha qiimaha markuu gaaro intaan iyo intaan oo soo hoos mara camal. Tusaale adi $50 aa dhigatay, waxaa aa faa'iiday micnaha $20 camal kuu darsoontay ama $80 ku maxaa kuu darsoontay $30 camal. Waxaa leedahay tobankaas, haddii tobankaas dollar ii khasaaro 80 ma $70na lii soo celi, micnaha $20 sidaas u faa'iiday, ma fahantay? Qaabkaas waay. Ama videoan haddaa ku ceshashatiin waa fahmaysaa, anigu umaleynayo inaa fahmaysiin, ma fahantay? Laakiin video xoogo hordhaxan le ka faa'iidaysta. Insha Allah cashir waa bilaabi doonaa oo sidaas kiskis oo yacni iskula fahmi doono soo bilaabi doonaa insha Allah. Yani hadda inaa fahmaysa qofka qaar, dadka qaar way fahmi doonaan, dadka qaarna ma fahmi doonaan. Applicationkan HTX Allah linkiisa halka hoose kusoo dhigaa insha Allah. Mar walba faa'iidada aa faa'iida intaa ka faa'iidaysan aa ka fiirsaysa. Maanta $57 faa'iida aa kuu socota minaha. Sidaas waa, ma fahanteen? Cryptodan scam ma ahan. Adiga haddii maalgashatid oo iskii jirtid hadda waa ka 50kii $67 sii noqotay, hawadu sii socdaa, ma fahantay? Intaas waaye. Haddii yacni coinka oo hawada saas usii galaya, marka hoos soo laabro oo arkaysid, dhexda ka qabanay micnaha. Hadda kan waa kan $48 ay footada soo maa, $50 faa'iida soo kortay askaliis. Hadda waa kan $50 faa'iida soo kortay, yacni suuqa hawada u socdano. Sidaas waa, ma fahantay? Waxaan rajeynaya video inaa wax uun le ka fahantay. Kan hadda ismo an coinyada dhan ay iibsadaa, ma fahantay? Smallkan smeli waa kana, isna smeli dhowr cadee waa isna waa ka $12 faa'iido socota. Marka waxaan rajeynayaa inaa wada fahanteen, wax le ka fahanteen videoan un insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa si fiican ama xoogaa ka fahanteen videoyada. Waan iisoo badi doonaa insha Allah. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.